21-da Febraayo maanta oo kale sanad walba waa maalin aad loo xuso maalinta afka hooyo. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobta ka hadlaya wuxuu ku dheeraaday taariikhda afka hooyo.
Markii qoraalka af Soomaaliga lagu dhawaaqay sanadkii 1972-dii, qaar badan oo idinka mida maanay dhalan. Waxaa loogu talagalay maanta kuweenna jooga inaan arrinkaa ka hadalno. Waxaa qoraalkiisa iyo akhriskiisa la hirgeliyey 11-kii, 21-kii Janaayo 1973-dii. Waa xasuusataan, waa hubaa inay Afrax iyo Maaxba macallimo ka ahaayeen ololihii horumarinta reer miyiga ee la dhihi jiray Bar ama Baro. 1974-tii markii ololahaas la hirgelinayay, Allaha u naxariistee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaas federaal ma jirin waqtiga, madaxweynihii wakhtigaas ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, markii uu yidhi Soomaaliya 74-ta waxay ka shaqaynaysaa keliya af Soomaaliga in la barto, adduunyada way la yaabaneed. Qof walba oo wax qori kara wuxuu ka shaqaynayaa inuu wax baro qof aan wax qori karin, ayuu yidhi wakhtigaas madaxweyneheenni, Allah u naxariista. Inta aan shaqadaa la bilaabin keliya waxaa wax qori kartay 5%. Markii laga soo laabtay ololihii, 55% iyo 60% in u dhaxaysa ayaa la yidhi oo Soomaali ah way qori karaan afkooda hooye, wayna akhrin karaan. Iskuul walba waxaa la bilaabay in lagu dhigo af Soomaaliga. Allah u naxariistee madaxweynihii wakhtigaa joogay dadaalka isaga uu bixiyey awgeed, maantay waxaan leenahay luqadaan ku faani karno. Annagu hadda haddii aan nahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, go'aankeennu waxa uu yahay inaan xoojinno luqaddeenna. Afkaada waa in aad ku faantaa, ma aha inaad ka faanto. Luqadda kale waa luqad aad barato ama afaad barato, laakiin afka keliya waa ku gabyi karto waa afkaada, kanaad ku heesi karto waa kaada, kan hooyaday carruurteeda si wanaagsan ugu ammaani karto waa afkeeda.
Sanad walba maanta oo kale ayaa la xusaa maalinta afka hooyo. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.